Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii dee maanta waa aragtaan farxaddayada iyo shucuubteeda lama soo koobi karo. Xaqiiqatan sanad ka hor cidina may filayn inay tanoo kale dhacayso. Waxa weeyaan waxaan ku tilmaami karnaa guul rabbaaniye ah. Halkan waxayna kaga muuqdaa lixda maamul goboleed calankooda iyo calankii jamhuuriyadda dowladda dhexe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Waxa aynu halkan idinku soo bandhignay hordhacayaga muusiga warka. Waxaa ku xiga wiilkaas oo ka hadlaya maamulada kala duwan ee dhammaan Soomaaliya ay ka kooban tahay oo la suray maamulkii dowladda hoose ee magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaan gobolkaasi Sool. Haddaba maxaa isku soo beegmay? Maxaa maanta Somaliland iyadana ay ka hadashay? Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa ay soo bandhigtay ciidamo tababar dhammaystay oo loogu talagalay inay dhammaantood sugaan xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinacyada bariga ee kala duwan, hadday tahay gobolkaasi Sanaag barigiisa iyo hadday tahay gobolkaasi Sool barigiisa. Dhammaan sida halkan ka muuqata, waxaa loo diyaargaroobayaa xafladdii ay ku shaacin lahaayeen maamul ay ugu magac dareen maamulka dhexaad ee Khaatumo State, taasoo ay noqonayso in faallada iyo warkaan isugu keeni daraynaba ay yihiin mid muujinaysa marka la eego waraf iyo shimbiri inaanay weli soo haynin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwii hore ee deganaa gobolkaasi Sool iyo guud ahaan gobolada dalka iyo kuwa hadda tababarka ka soo baxay iyo diyaargarowga gulufka cola ay doonayso inay dhammaan kaga safayso waxyaabaha ka muuqda dalkaasi dowladiisa federaalka ah ee Soomaaliya, oo halkan ay calaamadiisi dhammaan ka taagan yihiin shanta maamul goboleed iyo maamulka dhexe ee dowladda federaalka ah, oo ay maamulka halka ay qoladana ka bilaabayso sameynteeda oo ka dhan ah duminta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay markaasi u fadqalalin lahaayeen. Bal iyana aan idinku duwo qaabka iyo nidaamka ay u dhacday xafladii soo xidhidda ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacday xarunta tababarka ee Dararweyne. Balwaatanee guddoon.
Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo gaadhay kuliyadda tababarka saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar ee Dararweyne. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fowladaynayo ciidamo tababar iyo carbis ciidan dhammaystay oo ku biiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku kala tababarteen kuliyadaha tababarada ee Dararweyne, Sheekh, Gorayo Cawl iyo Badarwanaag, kuwaasoo loogu talagalay jiidaha bari ee xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka warramay tababarka ciidamadani qaateen iyo waajibaadka laga rabo.
Mudane madaxweyne, ciidanka halkan joogaa waa in yaroo ka mid ah ciidankii faraha badnaa ee kulliyadaha Sheekh, Badar Wanaag, Dararweyne iyo Gorayo Cawlba ku jiray. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool. Intani Sool bay tegaysaa. Waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badanoo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Dagaalada ka dhacaya annagu waa xaraga dagaalamanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay. Weer annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane weerarna kumaanaan qaadin. Magaaladana waa tii aad amarkaaga ahayd ha laga baxo, waan ka baxnay. Haddana dagaalkii muu joogsan waayey.
Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda. Madaxweynaha Puntland wuu caddaystay maalintii dhoweyd, wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa. Mudan madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanaan leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Labadeena.
Hee labadeena.
Labadeena.
Hee labadeena, labadeena seefood waa tii saawir noqotaa. Labadeena.
Hee labadeena.
Labadeena.
Hee labadeena, labadeena seefood watiisaawir noqotaa.
Haddaba markii uu soo gunaanaday hadalkii dheere uu ka jeediyey madashaasi jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Master Tani, ayaa hadalka waxaa la wareegay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo isna tibaaxay in guud ahaan ciidamada tababarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka soo baxay ee isu diyaarinaya guud ahaan inay dhammaystiraan xuduudaha dhammayska tiran ee dalkani uu leeyahay. Uu kaga hadlay bal in ay ka kooban yihiin guud ahaan lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, from Caddo ilaa iyo Ceeleeyo. Bal waa kan Fariid oo ka hadlaya wasiirku balsna qaabka iyo nidaamka maanta bandhigaasi uu u dhacay iyo siduu markaasi uga jeediyey hadalkaba.
Waxaad ku soo biirteen ciidanka qaranka oo ku suntan akhlaaq oon weligii lagu sheegin mid ku xadgudba xuquuqda aadamaha iyo sharafta, maadaamuu yahay ka la hadhsado, maadaamuu yahay ka ilaalinaya sharafta iyo milgaha dadnimo ee Somaliland. Idinkuna waxaan Ilaahay uga baryay inaydan ka habaabin ood noqotaan kuwo akhlaaq leh, kuwo geesiyaalah, kuwo la hadhsado. Maantana xaalad baa taagan. Inagu la dagaalami mayno dadka reer Somaliland ee xayndaabka Somaliland ka mida, kuwaasaa la rabaa inaad difaacdaan. Waxaan haybhaybta u wadaay waa kala qaybinta Somaliland. Idinkuna waxaa tihiin kuwii ka hortegayey ee la dagaalamayey baa tihiin. Ciidankaad ku soo biirteen waa ciidankaas sharafta soo miloway caddo ilaa waxa weeyaan Tukaraq nimanka difaacayaa tihiin.
Markii uu hadalka soo gunaanaday wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa hadalkii la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna bogaadiyey, dhiirigelina u sameeyey ciidankii maanta loogu soo xidhayay xafladdaasi ee uu ka qayb galay, isaga oo markaa guud ahaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan ama ku kala nool ama degan xeryaha ciidamada qaranka ee lixda gobol ee ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland halkan bogaadan uga diray guud ahaana fariintii waajibka ahayd iyo wixii uu farayay ciidankan maanta dhamaystay tababarka isna halkaa uga joodiyey. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii kuwan soo socda ee dhegeysi wanaagsan.
Waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hal iyo habeen u heegan inay dadkoodu nabadgelyo ku seexdaan ay kusoo toosaan, hantidoodu inay nabad gasho, dadkeennu inay hore maraan, ku wax baranaya, ku baac mushtara, ku beer qodanaya iyo ku bannaan joogaba. Geesiyaasha ciidamada kala duwan ee magacyada badan leh ee ciidanka qaranku ugu xoog weyn yahay ee dadka noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda u heeganka ah ayaynu hambalyeelaynaa oynu u mahadnaqaynaa dhammaantood meelay joogaanba. Ciidamadiina maanta tababarkuu soo xidhmay, waxa aad ku abtirsanaysaan ciidanka qaranka oo ilaa intii dalkan Somaliland jiray difaaciisa iyo gobonnimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanaya oo ilaalinaya. Ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u hurayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo qofka kale ee Somalilandarkaa bulshadiisa. Waxaan ku dardaarayaa dad difaac diin inaad ku dhaqantaan, dadka inaad ilaalisaan, wixii dalkaan dhibaya mooy wax kale inaan hawl geysan. Taasaynu ku wada hawlgelaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay dagaalka magaalada Laascaanood, waxaanu madaxweynuhu ku baaqay baaq nabadeed.
Nahay Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad. Ninkii nabadda diidana waa iska celina, waa iska daafacayna. Dadkeennaasoo waxaanu leenahay, haddii caqli inuu la isticmaalayo, wadahadal ubin wax ku xallin karnaa. Dadka shicibka reer Soolo u tura oo ka daaya qaxa iyo colaadda. Waa mid Somaliland iyo Sool ka dhexeeya. Dal walba waa jiraa khilaaf gudiisa, dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan. Sool, reer Sool waxaanu leenahay, wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo gobolkeenna. Diyaar baynu u nahay inaynu ka wada hadalnimo, walaalnimo. Khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xallinaa baan idinku baaqaynaa. Wixii waxgarada ee nabad doonaya, qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan Sool dadka ku noola u talinayn ee baaba-ooda doonaya, Somalilandna inuu lugta jiru dhaawaca doonaya. Kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsa markay taasoo kale dhacdo oo meel walba taagan u diyaar. Ciidanka Somaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Somaliland. Waanu ka xunyahay khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo duulay Somaliland Lascaanood oo aan u turayn, uu kow ka yahay Puntland oy laba tahay qaybaha Al-Shabaaba ee iminka ku sii fidaya inay ku ballaadhaan, ee ay ka mid tahay dad reer Sool ah oo ay taladu ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkayn. Nin kale ha burburto Laascaanood, ninka dadku ha qaxaan leh, ninka dadkoodii qaxinaya, nin kale loo soo diri maayo hay-adaha ay maaragtay caawinaya, ninka nabadda diidaya reer Soole. Anigu caqligaas u malayn maayo mid soo dhisaya inuu yahay ee waa mid duminaya.
Waxa uu ka hadlay oo kale madaxweynuhu nimanka culimada sheeganaya ee ku dhaqan dalkaasi Kenya ee iyagu haybta intay isugu yimaadeen u bilaabay bal sidii qaaran loogu ururin lahaa, dagaalkana ka horinaya halka ay culimadu nabadda iyo kaga baaqi jirtay dadka isku soo dhawaanshahooda. Arrimaha waxaa kaga hadlay ama guud ahaan usoo qaaday nimankaasi degan dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ee dhowaan baaqa u soo jeediyey bal sidii qaadhaan ay dagaalka ku galaan loogu ururin lahaa dadkaasi Sool, ayaa isna waxa uu ka yidhi hadalkan ee daawasho wanaagsan.
Nimanka culimada sheeganaya ee Nairobi hab qabiil uga soo hanjabaya ee hab qabiil culimada sheeganaya kuna soo degdegaya dagaal waa mid cusub, waa arrin nagu cusub. Iminka culimo Nairobi ka soo hanjabaysa oo dagaal ka soo wada oo reernimo soo dagaalamaysa waa mid subxaanaloo koweyn oo ah. Culimaha soo lugu'ina halkiinaasaa barooqasin iska joogaan le.
Madaxweyne Biixi ayaa fariin waayeelnimo u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Markaa Puntland waxaan kula talin lahaa, ra'yigaa qaladkii socon maayo. Haddaad ku xalinaysa mashkalad gudahaaga ood haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay ood sideedaa ku xalil, Somaliland baan ku duulayaa, Somaliland kusoo duulitaankeeda khasaare mooyo guul kala kulmaysa, ogow. Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaaba iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed.
Calankaygu waa calanka Jubbaland ee soo aragtaan. Iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay isku mid tahay, haddana ay kala deegaan iyo kala maamul goboleed tahay. Calankaygu waa runtii waa calanka aan hoos taaganahay ee Jubbaland State of Somalia. Runtii halkan waxaan oga dirayaa salaan iyo bogaadin shacbiga reer Jubbaland. Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo maantay. Fariinta gudbinaya waxay tahay, horta waxaanu doonaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Islaam, inuu noqdo madaxweynaha ugu horeeya ee yimaada Laascaanooda xora inuu noqdo ayaan ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in uu noqdo dowlad goboleed Jubbaland ay noqoto dowlad goboleedka ugu horreeyey ee aqoonsada maamul goboleedka lixaad ee Khaatumo State of Somalia.
Haddaba kuwa uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah maamulada isirka ku dhisan waxaa ka mid ah kuwa aan halkan aad ku soo bandhigay, maadaama ay tahay meesha loogu diyaar garoobaya ee dowladda hoose ee gobolkaasi Sool ahaan jirtay inay tahay meesha uu ka hadlayo wiilkan markaas isaguna bogaadinaya bal sidii ay u noqon lahayd meesha uu Axmed Madoobe ugu horeysa ee uu markaasi run ahaantii doonayo inuu markaasi ay ictiraafto. Haddaba maamulada kala duwan ee Soomaaliya ka dhisan marka laga sii kala tago, kuwa gaarka ay u khuseynayso ee halkan arrinteeda ka ololeynaya waa Puntland, waa maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo degan deegaano ka baxsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, kana baxsan dalkaasi Soomaaliya ee federaalka ah. Bal arrintaasi oo iyadana aynu halkaa kusoo gaabin, waxaynu u sheegaynaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inaanay u kala hadhin guud ahaan dareenka dalkooda iyo difaaciisaba.
Taasi mid suuro gelaysa maaha, ka suurtogeli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurtogelayso. Waxay ka suurtogelaysaa hadday suurtogelayso geel Afrika oo dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya, waayo Afrika dad aanu xadku qaybin ma jiro. Dhowr iyo 50-ka dowladeed ee Afrika mid aan qabaa'ilkeeda xad qaybinin ma jiro. Afrikina markii ay xorriyadda qaatay lixdankii waxay ku heshiisay in aanay dib isku qasmine ay xadadkaa ku heshiiyaan, laakiin dowlado walaaltinimo iyo wax wadaqabsi ku noolaada ay ahaayaan. Markaa Soomaaliya qaybta ka mida Puntland u hirgeli mayso waxaan ay imika ku hadlaysaa. Waxay soo kordhinaysaa khasaare, khasaare iyada ah, khasaare iyo dibdhac bay soo wadaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa yidhi:
Soomaali oo dhammi ilaa 91-ka way degi laada, waxay ka degi laada, way kala gar qaadan laada. Hadday duntay tii inaga dhexaysay, wanaaggu wuxuu ahaa inay mid waliba gaarkeeda wax u dhisato. Somaliland waa dhisatay ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan oo iyagu kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Markaa mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas horta meel kala dhigaan. Taana way ka dhaga adagayaan qolada koonfurta, weli way ka warwareegayaan.
Halka uga mahad celinay go'aankii Jamciyadda Quruumaha Dhexda Security Councilku ka soo saaray arrimaha Laascaanood iyo sidii ay cad ugu sheegeen in meeshaasi ay nabad ka dhacdo, ciidamadaasi ay ka baxaan, dadka guryahooda ay ku noqdaan, deganaanshuhuna uu noqdo midka hogaaminaya horumarka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen. Waan rajaynaynaa in sidaas ay wax u noqdaan oo ay sidaas wax u fulaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii kaalinta nagaga aadan guud ahaan arrimaha Laascaanood iyo gaar ahaan dadkii soo barakacay iyo dhibaatada haysta inaan kaalinteena ka qaadanno. Aad baan.
Waxaynu ku soo qaadanay oo kale bal hadalkii Deni uu ka jeediyey markii ay u timi ergeyga loo soo magacaabay dalkaasi Soomaaliya ay kusoo boqotay dalkaasi ama qayb ka mid ah Soomaaliya oo ah dhinaca iyo Puntland. Haddaba dhinaca Deni uu ka hadlay waxa weeyaan Sool oo aan ahayn ta uu kaga hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisii soo xidhitaanka ciidanka iyo tababaradooda ee ku saabsanayd ciidanka dalku inuu difaaci doono guud ahaan dalka iyo qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulada kala duwan iyo guud ahaan Qaramada Midoobay, cid kasta oo caalamka ka mid ah, halkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa in dalka Jamhuuriyadda Somaliland deegaankiisa iyo xuduudihiisa meel aan ahayn inaanay ahayn inuu ka howlgelayo ciidankan hadda hawshiisu ay soo gabagabowday. Arrimaha kala duwan ee haddaba halkan la isugu soo urursaday, hadday tahay kuwa uu ka hadlayay madaxweynuhu ee dhinaca argagixisada ah, hadday tahay kuwa isirka ku dhisan ee calaamadoodu ay halkan suran yihiin ee lagu soo bandhigayo bal in shir loogu qabto oo ay noqdaan inay maamulka ka dhawaaqaan kuwa ka ah ageeniska ama kasoo horjeeda ee qaarkood kasoo jeedaan dhinacaasi gobolkaasi Sool ee ku socda fikradda qaldan ee ay hogaaminayso isirnimadu ee ilaa iyo Kenya taxan, ayaa waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa inaanay arrintaasi mid Somaliland ka horjoogsanaysa ama ka waabinaysa howlgalladeeda kala duwan ee ay ku dadaalayso sidii ay dalka isu dhammi ahaan ay ugu difaaci lahayd ciidankeeda iyo cududeeda, iyada oo dadka iyo iskuduubnida Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid lagu dhammaystirayo qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan xuduudaha caalamka u yaala ee uu tibaaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkana kusoo qaaday in dalalka Afrika ay ka kooban yihiin wadamo xuduudihii gumaysigu U dhigay ama ay ku kala dhaqan yihiin dadweyga qaarkood dhinacyada dalalka jaarka ah, oo qaarkood baa dhinac ay degan yihiin, laakiin mid waliba xuduudkaasi dhinaciisa kale uu ku tegayo dal ahaan ama uu ku aqoonsan yahay inay yihiin dalkii la jaarka ahaa. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanay ka duwaneyn dalalka aynu jaarka nahay ee ay ka mid yihiin Jabuuti, ee ay ka mid yihiin Etoobiya, ay ka mid tahay Soomaaliya, ee ay ka mid tahay guud ahaan sida caalamku u dhisan yahay ama Afrika ay kaga tegeen gumaystayaashu, ayaa arrinkan igu soo gabagabayna. Waa Burji Media kule isma dhaafno. Asalaamu.